Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee min suurati alxaji ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu dhegaysta lahu tusaalahaas. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duunillaahi alla ka soka xaalay ahaadeen, lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisxi, walow ijtamacuu walxaal low ijtamacuu lahu ay u kulmaan ay isugu imaadaan abuuri maayaan. Wa in yaslubhum dubaabu tisxigu hadduu ka siibto, ka qaato, ka dafo shay-an shay, laa yastanqiduuhu ka badbaadsan ma karaan minhu asiga tisxiga wa laa yastanqiduu ayagu hu waxa weeye shaygii minhu min adubaabi ka dhacsan ma karaan, ka badbaadsan ma karaan. Dacufa waxaa taag daraaday addaalibu kii dalbayey iyo walmadluubu kii la dalbayey. Haa, qaala tacaala, alla wuxuu yihi: maa qadarullaaha, ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrii weyniintiisa dhabta ah. Ina allaha ilaahay laqawiyun alle xoog la waaye, casiizun ee qaalib ah. Allaahu alle yastafii waa dooranayaa min almalaa'ikati xaalay ka ahaadeen rusulan, rusul ayuu dooranayaa, wa min annaasi dadka xaggiisana rusulan ou ka dooranayaa. Ina allaha ilaahay samiicun alla maqal badan waaye, basiirun ee arag badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaclamu maa ayuu ogyahay alle subxaanah, yaclamu ilaahay maa ay ladii uu ogyahay bayna aydiihim hortooda ahaaday malaa'igta iyo rususha iyo wamaa khalfahum wax gadaashooda ahaaday soo mareen. Wa ilallaahi alla xaggii ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiina, wafcaluu lkhayra khayrkana fala, lacallakum tuflixuuna key tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wajaahiduu jihaada fillaahi fii diinillaahi, ilaahay diinkiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ah. Huwa alle ijtabaakum waydin doortay, wamaa jacala ma yeelin calaykum dishiina fi diini diinka dhexdiisa xaal uu ahaaday min xarajin xarajan wax maxaan ku raha culaysa iyo ciriiri ah alla ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Millata abiikum Ibraahiima, millata abiikum aabbihiin diinkiisa xaalow yahay Ibraahiima ah. Huwa alle samaakum waydin magacaabay almuslimiina oo idinku magacaabay min qablu ay min qabli alqur'aani, qur-aanka ka hor ayuu muslimiin idinku magacaabay. Wa fii haadaa kan dhexdiisa oo qur-aankana muslimiin idinku magacaabay. Maxaa laydinku magacaabay? Liyakuuna arasuulu rasuulku inuu ahaado daraaddeed ayuu idinkugu magacaabay shahiida mid marakaca calaykum dushiina ku marakaca, oo watakuunuu idinkuna aad ahaatiin shuhada'a kuwa marakaca calannaasi dadka dushiisa. Fa aqiimu salaata, arrinku sidaa markuu yahay oo laydin fadilay ummadihii dhammaa laydinka fadilay, fa aqiimu salaata shukran lilaah, fa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakadana bixiya, wactasimuu ku dhowrsanaada billaahi alle. Huwa alle mowlaakum midka idin maamulo waaye. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almowlaa maamule, wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru gargaare. Saas waa la leeyahy subxana wa tacaala. Cajiib wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu dambeeyey nimankan gaalada ah inay aada u necib yihiin qur'aankan inay dhegeystaan. Haddii qur-aanka lagu akriyo, rasuulku ku akriyo amba atbaacdiisu ku akhriyaan, gaaladana wejigooda laga dheehanayo, ay sigayaan inay rasuulka ay qabtaanba. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay, ma idinkaga warramaa Nabi Maxamed ku dheh uu ku yidhi: afa unaabi'ukum min shari min dalikum annaar. War karaahiyadaas iyo qur-aankaas aad u necbaysanaysiin wax ka shar badan ma idiin warramaa? Waa naar oo maxaan ku loo diyaariyey aladiina kafaruu. Saas waa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu alla nooga soo warramoo kale: wayacbuduuna min duuni illahi maa lam yunazil bihi sultaana wamaa laysa lahum bihi cilm wamaa lidaalimiina min nasiirin. Haddii sidaa tahay, war hadda waxay caabudayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahmaah iyo tusaale loogu soo dhoweynayo waxay caabudayaan siday u tabardaran yihiin iyo qaabka ay yihiin. Bal dhegeyso bal inaysa astaahil. Yaa ayuha nnaasu dadow, war dadow, duriba mathalunaa la yeelay, duriba mathalunaa la yeelay maahmaah tusaale waayo. Fastamicuu dhegaysta lahu tusaalaha qur-aanka tusaalihiisa iyo amhaashiisana. Ilahay wuxuu yihi: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka culammada maahan, cid kale ma garato.
Walidaalika bacdu alculamaa waxay ahaayeen kaanuu yabkuun, kuwa ooya haddii fahmi waayeen, ay yidhahdaan: "Wallaahi annaga waxaan aad uga xunnahay nasiib darradeenna inaana fahmin amhaasha Ilaahay subxana wa tacala unoo qaadno tusaalaha unu tusinayo." Bal dhegeyse bal. Yaa ayuha naasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu lahu, tusaalaha dhegeysta bal. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illahi alla ka soko xaalay ahaadeen. Tadcuuna, yadcuuna, laba qirawa, yadcuuna Yacquub akhri. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soko xaalay ahaadeen. Marka ayuha nnaasu markaas waxay noqonee kufaarta mushrikiinta ayaa lagula khitaaba markaas oo naqaa loo naadiha nidahanu waa inuu noqdaa marka naaskan loola gol leeyahay waa gaalo. Yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba mathalunaa la yeelay, fastamicuu lahu, dhegeysta, war tusaalaha dhegeysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soka xaalay ahaadeen lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisxi fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socda abuuri maayaan. Haddayna mustaqbalkan jooga aysan hadda soo socda aysan abuuri karinne, hadda fil maadigina waxuu ahay axra, kaasaa kasii owleysan, wixii lasoo dhaafana ma abuuri karin. Lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisxi walow ijtamacuu haba ku kulmaano lahu asiga abuuritaankiisa likhalqihi xaalata kownihim munfaridiina wa xaalata kownihim mujtamiciina, iyagoo kale keliyana abuuri ma karaan, iyagoo kulansana ma abuuri karaan. Ha isku tagaano jinnuhum wa insuhum wa malaa'ikatuhum, ha isku tagaano, abadan ma abuuri karaan. Khalqiga yaala gaara Allah subxaanahu wa tacaala. Tisxigaas oo maxaan ku ihahdaa xasharaadkaas maxaan ku ihahdaa haadaya ee taagta darana ee daciifkaa intay isku tagaan hal tisxi ma abuuri karaan. Horumar kasta ha la gaaro, teknolojiye kasta ha la hormaro, caalamku ma la abuuri karo abadan, lagama yaabo. Laakiin inuu wax kuu gargaraaciyo, maxaan ku ihahdaa mobilkan kuu sameeyo, hadda mobilkan waa tumaalnimo soo ma? Waa nin tumaal ah oo bere isku dhidhijiyey soo ma? Hadda naf buu geli karayaa, marka naf buu geli karayaa mase mobilku wuxuu u baahan yahay in la soo qaado. Tisxigan waa kan haadaya ee sanka kaaga deganaya adoon raalli ka ahayn, qasab sanka kaaga deganaye, maxaan ku ha abuuraan tisxi. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Khalqigiisa Ilahay asaala gaara soo ma? Naf geli ma karaan, tisxi abuuri ma karaan, ha isku yimaadiin. War soo ma ilaahnimo ma istaahilaan marka kuwaas waxaan tisxi abuuri karin ee maxaa ku tisxi garabkiisa abuuri karin, iska dhaaf wax kale, lugta u abuuri kara hadday ka dhacdo ee ka jabto, aan maxaan ku rahdaa inay bombol u geliyaan maahane. War waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Dadkii afarta loogu fiiqa, markaasaa caqligooda Ilahay isagoo la warrama. Bal u fiirso. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soka xaalay ahaadeen lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisxi. Ismu jamci dubaabah waay. Ahi dubbaanin na waa lagu jamciyaa, soo ma arkeysa? Lan yakhluquu abuuri maayaan ahi dibbaanin, saasaa lagu jamciyaa bikasri daali wa tashdiidi nuuni. Lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisxi abuuri maayaan walow ijtamacuu lahu, walxaal low ijtamacuu lahu xaalata kownihim mujtamiciina aha ahe waawda waaw xaala. Walow ijtamacuu lahu haba u kulmaane, wain yaslubhum dubaabu hadduu tisxigu ka siibto shay-an shay laa yastanqiduuhu kama badbaadsan karaan, kama soo dhacsan karaan minhu dubaabki. Laa yastanqiduuhu, laa yastanqiduu ayagu hu maxaan ku radaa soo marka shaygii minhu min adubaabi kasoo dhacsan ma karaan. Wa laa yastanqiduuhu minhu kasoo dhacsan ma karaan. Tisxigu inta ku degto, nimankan waxay ahaayeen asnaamta ay inta dhaqaan ay hagaajiyaan ay catar ku dhijinayaan, waa barfuuninayaan, waa saliidayhayaan, waa subkayaan. Tisxiguna subaga iyo waa ka helaya walema waa ku degaha asagoo lugaha iyo maxaan ku afka ku qaadaa, waa kusoo degaha, indhowka uga degaha, meeshay ka catarsheen oo ka barfuunsheen, indho waaweyn ou leeyahay saas kuudaya haahe iyo af iyo leeyahay san iyo u sameeyeen soo ma? Marka war waxay u subkeen tisxigii yaraay inta ku digtaa ka aruursaa wixii ka qaadaha asaga wax yar ka bacdi ibr noqonaya. Ma iska celshaano, ma iska celshaano tisxigaas hanugu soo degani ma dhahaano, yac iskama dhahaano maya. Laa yastanqiduuhu kama badbaadsan karaan minhu min maxaan ku tisxigi waa dubaabki. Dacufa waxaa taag daraaday addaalibu kii dalbayay iyo walmadluubu kii la dalbayay, kii dalbayay oo sanamkii inuu tisxigaas ka soo dhacsado waa ka daciifi.
Ilaa waa qoray la qoray iyo waxa la isku geegaya dhagxaane. Walmadluubu kii la dalbayna waa daciifiyo, asaguna waa daciif naqdo. Tisxigu laftiisuna waa shay iska daciifo miskiina tacbaana, waa xasharaadkaas xaqiirada ah ayayna kasoo dhacsan karin. War waxaasaa la u caabudaysiin marka saad u caabudaysiin? Waa hadaa tafsiir waay. Waxaan ka dhignay addaalibu, waxaan ka dhignay addaalibu tisxigii, walmadluubuna waxaan ka dhig addaalibu waxaan ka dhignay maxaan ku asnaamtii, walmadluubuna waxaan ka dhignay tisxigii kasoo dhacsan ma karaan. Addaalibu kii caabudayay iyo walmadluubu kii la caabudaya. Marka caabidkii ka dhig kaasna, kan sanabka caabudaya iyo kan la caabudayna waa tabar daraade, sababtoo ah kuwaanuna maxaan ku irahdaa intay caabudaan ee maqlaan ee baryaan, maxaan ku irahdaa maqli maayaan. Kana waa barya, kana waa barya. War waxaas maxay yihiin oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray radia allahu canhuma wa ardaahuma: dacufa aalibu waalmadluubu. Addaalibu taag daraaday waa maxaan ku irahdaa asnaamtii, walmadluubuna waa tisxiga, kasoo dhacsan ma karaan. Sankow kaga degaha, madaxow kaga degaha, garbow kaga degaha, yac iska dhihi ma karaan. Wuxuu maxaan ku la mariyey amba caraf ha noqdaano amba maxaan ku irahdaa saliid kale ha noqdaano, loo subkay lagu dhalaaliye, waa ka qaadaha abadan, iska celi ma karaan. Waxaas maad caabudaysaan? Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Hadda marka haddii sidaa arrinku yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ay ballaaran tahay, waxaa saas u daciifkaa inaad la wadaajisiin oo cibaado ugu dartaan Ilaahay weynayntiisa xaqiisa miya? Ilaahay maa weynayseen? Waxa noocaas oo maxaan ku raha daciifka ah haddaad cibaado ugu darteen oo tiraadeen waa aaliho, saasuu Alla ka warramaya. Dhigin sabar. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrihi. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay ma dhihin, fiir bal, maa qadartum Allaha xaqa qadrihi, Ilahay ma dhihin, lalama khidaabin. Maa qadartum Allah saasuu warku ahaa, laakiin Ilaahay subxana waa ka qijaysto qayba. Maa qadarullah xaqa qadrihi waa la leeyahy subxana wa tacaala, taxqiiran lahum wa tawbiiqan lahum, waa la xaqiraya. Markaasaa la liida, ma astaahilaan in lala khidaabo kuwa, sababtoo ah waxyaabahaasay qoreen oo iyagu hagaajiyeen ayay Ilaahay wax ugu darayaan, leeyihin waa aaliho, asay caabudayaan. Ilaahayow waataan kasoo warranay nin maxaan ku irahdaa ilaahiisi oo caabudayey ee maxaan ku irahdaa inta laga qaaday qumaamad lagu riday, ee qumaamadii intuu ugu tegay kasoo qaaday, dhaqayay, hagaajiyey, ee yidhi marka waxaan ku irahdaa ee istaajiyey, uu yidhi: Ilaahayow, aniga hadda wax ku dilaya ee maxaan ku irahdaa saa meesha ku geeya uma jeeda aniga, war seefta afka badan isaga celi wuxuu hadday ku yimaadiin. Inta la warranyay markaasay inta qaadeen mar kale ay baktiyey intay isku xireen ayay ceel ku rideen, asoo maxaan ku irahdaa la jiifiya. Markay arkeen wuxuu yidhi saan u fiiriyo, yidhi: Wallahi haddaad ilaah fiican tahay, war soo seeftan ku siiya awde ma iska icelin weyse, ilaah maahidowr iga tag. Marka waxaad dareemaysaa waxaan la caabudayo ee aad aragteen dadkaanu caqligaa ka dhumay, waa maxaan ku irahdaa daba raaceen, waxaan jirin waayo, caqligooduna ma joogyo. Hadday baryaan maqli maayaan, ayaguna waxay iska heli ma karaan. Ilahay waa markuu dhahayo kuwaasu maxaan ku raha wamaa lidaalimiina min nasiir maa lam yunazil bihi suldaana. Hadda markaan gaalada yaa u hiilinaya aalihadii ay caabudayeen haddii saas daciif u yihiin, ay naftooda u gargaara karin, ay tasxiiga iska celin karin, ma iyaga caabudaya may wax u qaban karaan? Wax u qaban ma karaan. Marka waa saas, waa wax u hiilihaaya ee u gargaaraya marka ma jiraan kuwan, waa isku dhammaato. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana: maa qadarullaha, ma aysan weyneynin, ay maa cadamu llah xaqa tacdiimi, saasay ka dhigan tahay. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah ma aysan weyneynin markay ugu dareen. Dhegeysa bal, cilo cilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan u weyneyn waxay tahay ina Allaha laqawiyun casiizu. Wa Alla qawiya ee xoog leh ee taag leh, casiizun haddana haaliba waa. Hadda Allaha noocaasa cibaaduu mutaysta soo ma? Kuwaanuna dacufa aalibu walmadluubu ah, waxay yihiin ma jiraan. Wax ducafada ah inaad wax ugu dartaan hadda maxaan ku ihahdaa Ilaahay maadna weyneyna, Ilahay ma weyneyna. Sidaas waa. Marka waxay leeyihiin aalihadaanaan doorannay, Ilaahayay wax la wadaagaan, Ilaahayay la shaqeeyaan, waxa waaye shufacaa cinda Allahi waa kuwa dhahaye. Alla wuxuu leeyahay maadaamuu Allah qawi casiizana uu yahay oo jumladaas cila ay tahay limaa qablahaa, Alla wuxuu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala Allaha qawiga ee casiiska a mudan inuu khalqigiisa wuxuu rabo ka doorto, cidduu rabo ka dooraha. Soo iyagu ma dhihin rasuulkaan la soo diray maa malag lagu soo daro, maa malag lagu soo daro ay leeyihin soo ma?
Hadda Ilaahay waa yaqaanaa Allahaas qawiga ee casiiska ahaa, waxaa og cilmigiisa iyo samcigiisu iyo araggiisuna ou maxaan ku yidhahdaa horeeyo ee wax ka qarsoon aysan jirin. Khalqigiisa asaa yaqaano waxa mudan in la doorto iyo waxaan mudnayn asaa yaqaan. Dhegeysa bar. Allahu Ilaahey yastafii waa dooranayaa min almalaa'ikati xaalow ka ahaaday rusulan ou doorana. Malaa'igta rusul ka dooraha. Jibriil au doortay, haa, wuxuuna u doortay waxa ku tacalluqa ruuxda, aw jirku maxaa ruuxdu ay ku noolaato, quluubtu waxay ku noolaato oo waxyiga oo u doortay. Mikaa'iilow malaa'igta ka doorta Allah subxaanahu wa tacaala waxuu u doortay jirkan kore oo arsaaqda ah, roobkii iyo maxaan ku rahdaa wixii soo bixinayay inuu maxaan ku uu shaqo uga dhigay. Israafiilow doortay Allah subxaanahu wa tacaala, waxuu u diyaargareeyey inuu buunkaas afuufo ayuu maxaan ku ugu doortay Allah subxaanahu wa tacaala. Malakumowdow doortay, waxuu u doortay inuu ruuxda qaado. Saas waa marka. Wahaakada Allahu Ilaahay yastafii, Allah wuxuu dooranayaa min almalaa'ikati xaalay ka ahaadeen rusulan ou doorana, wa min annaasina rusulan. Laakiin horaa lasoo sheege waa lagu kaaftoomaya. Wa min annaasi rusulan, saas rusultaas ugu jirta idan. Wa min annaasi dadkana wuxuu ka dooranaa rusulan. Iyaguna waxay leeyihiin, war ninkan agoonka ee tacbaanka ahay maxaan ku iradaa, maxaa asiga dhexdeena min beynina looga doortay? Ma anaga dhan rusul nagala dhigo oo noola waxyoodo, saasay leeyihiin de. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Nin maalqabeen oo taajira oo milyandeera ma lagu soo dejiyo qur-aanka? Nin faqrigan waxba haysan oo yatiim ahaa jiray ee xoolaha maxaan ku mushaar ku ilaali jiray ee waxaas cuni jiray, ma waxaas anaga noola sheega? Saasay leeyihin. Ilaahay Allahu yastafii min almalaa'ika rusulan wa min annaas. Allah yaqaan soo ma qofka mutaysatay in la doorto iyo qofkaa mutaysan. Allahu aclam xaytu yajcalu risaalata, asaa yaqaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan waay, basiirun ee arag badan. Yaclamu alla maa ayuu og yahay bayna aydiihim hortooda ahaaday, wamaa khalfahumna waa og yahay. Wa ila Allahi Ilaahay xaggii ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celiya. Yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu lahu dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illahi alla ka suka xaalow ahaaday xaalay ahaadeen dhe, lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban tisci walow ijtamacuu lahu, walxaal low ijtamacuu lahu ay u kulmaan. Wain yaslubuhum adubaabu tisxigu hadduu ka siibto oo ka qaato ka dafo shay-an shay, laa yastanqiduuhu kama soo badbaadsan karaan, kama dhacsan karaan minhu maxaan ku yidhaha min adubaabi tisxiga xaggiisa. Dacufa waxaa taag daraaday addaalibu kii dalbayey iyo walmadluubu oo asnaamti ah, addaalibu kii dalbayey iyo walmadluubu kii la dalbayo tisxigii ah. Qaala tacaala, Cabdullah bin Cabaas dariiqaasuu mari. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: maa qadaru llaha, alla ma aysan weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah ma aysan weyneynin. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun alla xoog la waay oo taag leh, casiizun ee haalib ah. Maxaan ku rahdaa, cid uuna ka reynayn ee maxaan ku ka hor imaan karto amuurihiisa iyo doonistiisa iyo iraadadiisa ma jirto iyo mashii'adiisa. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun alla taag la waay, casiizun ee haalib ah. Allahu Ilaahay yastafii waa dooranaya min almalaa'ikati xaalow ka mid ahaade rusulan ou dooranaya, wa min annaasi dadka xaagiisa xaalay ka ahaadeen rusulan. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan waa, basiirun ee arag badan. Yaclamu alla maa uu og yahay bayna aydiihim hortooda ahaaday, bayna malaa'ikati warusuli waa hortooda maxaan ku hortooda ahaaday uu og yahay, soo ma arkaysid, iyo wamaa khalfahum gadaashooda wuxuu ahaaday waxii ahaaday ayuu og yahay. Wa ila Allahi Ilaahay xaggii ayaa turjacu loo celiyaa alumuuru umuurta, asaana loo celiyaha, laa ilaa hayrihi, cid kale umuurta u noqonayso ma jirto. Ilaahay ha hor imaanaysaan. Aldaalibu walmadluub, asnaam caabuda ha caabudinina, mucaarada ciddaan doorta aniga ha mucaaradinina, laba jooraba akhiiran marjicu wuxuu ahaaday Ilaahay subxana wa tacala inta ka ah hortiisaad istaagaysaan curaatan xufaatan maxaan ku gurlan sidaas wa. Wa ila Allahi Ilahay xaggii soo ma arkaysid aa turjacu lumuuru umuurta loo celiyaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum caabuda, wafcaluu khayra khayrka fala, lacalakum tuflixuuna. Maxaad u samaynaysaan waxaasoo dhan? Likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed ayaad saas u samaynaysaan, u rukuucaysaan, u sujuudaysaan, oo alla rabbigiina u caabudaysaan oo khayrka u falaysaan. Waa liibaanaa rabtaan soo ma? Saas waa. Marka fiiri, nidahan Ilahay wuxuu ku xijiyey irkacuu iyo wasjuduu, waa salaadii labadaas. Wacbuduu rabbakum oo alla ku xijiyey, kabacdi wafcalu lkhayra u dawamarsha.
Marka waxaa waaye irkacuu wasjuduu, waxaa waaye hada khaas, liannahu salaadu waxay ka mid tahay min nawcin min nawci alcibaada, soo ma cibaadaday ka mid tahay salaadu, hada khaas. Markaasuu Ilaahay subxana wuxuu ka daba marshay wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Hada caam, wuxuu ka caamsan yahay salaaddii, waa ka caamsan yahay, laakiin wahuwa cibaadaduna nawcun min nawci ficli alkhayraati waay. Cibaadada lafteeda yaa kasii caamsan marka, wafcalu khayra kasii caamsan, soo maha? Ilahay marka fabada'a subxaanahu wa tacaala bikhaasin uma bicaamin uma biacama minhu, mid kasii haddana kasii ballaaran. Salaadu waxaa waaye khaas waaye, waxaa ka caamsan cibaadada, cibaadadana waxaa kasii caamsan ficlu lkhayraat a kasii caamsan. Sidaas waa. Bal u fiirso, Ilahay marka wuxuu leeyahay salaadda maxaa loo khasisay? Irkacuu wasjuduu waa salaaddiyaa laga wadaa. Maxaa loo khasisaa? Waa cimaadu diin, diinka tiirkiisa waa. Soo ma arkaysa? Diin ma haysato qofka aan dukanaynin, diin ma haysata waa. Soo ma arkaysa? Haddana wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, wafcalu khayra, khayrka fala, war qaraabada xiriiriya, munkarka reeba, macruufka fara. Maxaan ku ihahdaa? Wafcalu khayra waxaa soo wada gelaa caam waay. Marka biacama dhammaan salaadii, maxaan cibaadada Ilahay la caabudo bianwaacihaa dhammaanaa soo wada gelaysa. Marka wafcalu khayra sidaas waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina, wafcalu khayra fala, lacalakum tuflixuuna, kay tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Meesha marka waa sajda. Madhabu Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasicatan, iyo Imaamu Axmed, iyo maxaan ku ihahdaa saxaabada oo Cumar uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maxaan ku ihahdaa inankiisa Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar, uu ka mid yahay Cuthmaan bin Cafaan, yacni saxaabo badan waxay qabaan meeshaan waa sajda, waana lagu sujuuda, min sujuudi tilaawa ayay ka mid tahay. Oo markii la soo gaaro wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun markii la yidhaah waa la sujuudaya, saas waa saasay qabaan. Ama madhabu Imaamu Malik iyo Abi Xaniifa maku sujuudaya meeshaan, iyo Thawri iyo culamo kale, iyagu waxay leeyihin sajda maya, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin sajdadan soo dhaafno suuraddan alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu ma yashaa. Taas waa la isku waafaqsan yahay, dhammaan culammadu way isku waafaqsan yihiin inay sajdo tahay oo maxaan ku ihahdaa in lagu sujuudo ay sunno tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Lakin middan maya, iskuma waafaqsana. Imaamu Maalik maya, wuxuu leeyahay maya, taasaa sajda, midaan ma ahana uu leeyahay. Xadiid marka waxaa jira Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo uu yidhi markuu sheegay, uu yidhi nin Maxayma Muciin oo maxaan ku rahdaa radiyey oo naqdiyey ah ku jira, oo uu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah raxmatan waasicatan ayaa jira oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi sujuudaa ku jirta meesha wafcalu khayra lacalakum tuflixuuna. Soo ma arkaysid? Marka waa sidaas. Imaamu Maalik marka ma qabaan, ilaan 15-ka ku jirta Qur'aanka Imaamu Maalik wuxuu ka tirsadaa 11 meelood, 11 sajdadood ayay ogol yahay madhabkiisu, saasuu ku tegey wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin, wafcaluu khayra, khayrka fala, lacalakum tuflixuuna, kay tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi wajaahiduu jihaada fi llaahi, Ilaahay, fii diin illaahi, Ilahay diinkiisa. Udina liladiina yuqaatiluuna, soo mahayn marka hore saasaa lasoo bilaabay, waa loo idnay inay isdifaacaan, kabacdina amarkiina waa kana wajaahiduu jihaada fi llaahi fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa ku jihaada. War acdaa'ahu waay, acdaa'ahu, Ilaahay acdaadiisa la dagaalama waay, saasaa meesha ka maqan ku qadaran. Wajaahiduu jihaada fi llaahi fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah ku jihaada oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Huwa Ilaahay ijtabaakum, waa idin doortay, wamaa jacala, ma yeelin, calaykum korkiina, fi diini, diinka dhexdiisa xaalo u ahaaday, min xarajin, ciriiri ma yeelin oo Alla leeyahy subxana wa taala. Wax cariiri yahay ee diinkan shareecada Islaamka ku jirto ma jirto oo Alla leeyahy subxana wa taala. Hada kalaamu llahi rabbi alcaalamiin. Ilahay asaana yaqaan, soo maha? Waana abuuriyey diinkaana, asaa soo dejiyey, waa kalaamuhu. Ma arkaysaa? Fi ilaa aakhiri zamaan ugu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahy wal xaraja oo diiqa oo qofka bini aadamka dhibaya oodna ku camal fali karina ma jirto uu leeyahy, oo culays idinku ah. Soo ma arkaysa? Saas waa.
Ilaahay meelo badan oo Qur-aan ku sheegay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Soo ma arkaysi? Marka meelo badan aayadahaasay la halmaashaahoo ay walaala la tahay maa jacala maa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haba yaraatee wax ciriiri yahoo diiq ah oo qofku ay istira ma samay kartid, diinkeena meel kagama jirto. Waa diin xanafiya oo samxa ee fudud. Waa heer Banu Israa'iil sidii ay leeyahay, maxaan ku rahaa, markay tooba keeni tagaan Ilahay xowri faqtuluu anfusakum. Ha qofkan qofka kale u dila asoo tooba keeni saas u naqay ogow. Soo culays ma ahayn, shadiid soo ma ahayn warkaas? Ha laakiin annaga waa tooba keenay, macaasiyaad samayna, Ilaaha ku yaqaana subxaana wa tacala, adiga Ilahay idinka dhexaysaa, cid kale kuma ogo. Ilahay u tooba keena subxaana wa tacaala, Ilahina waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Soo diinku fudeed ma ahan marka, waa fudeed min siyaamin wa salaatin wa xajin wa maxaan ku radaa, waxaasoo dhan waa fudeed, yusri waa, waana la samayn kara. Waa la leeyahy subxana wa tacaala, xaraj ma jiriyo. Huwa Ilaahay ijtabaakum waydin doortay, wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiina fi diini diinka dhexdiisa xaalow ahaaday min xarajin wax cariiri, ay min diiqin, waa cariiri Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala. Millata abiikum Ibraahiima. Culammadu waxay yidhahdeen ha la xaaleeyo oo ha laga xaaleeyo fi diini, ha la yidhahdo millata abiikum, aabbihiina diinkiisa xaalow ahaaday, Ibraahiima ah diinkaas. Wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiina fi diini diinka dhexdiisa xaalow ahaaday min xarajin ma yeelin. Millata abiikum aabbihiina diinkiisa xaalow ahaaday Ibraahiima ah. Nabad waa saas in loo xaaleeyo. Waxay kaloo yidhaha maye, wuxuu ku nasbisan yahay ficil meesha ka maqanoo waxaa waaye ittabicuu raaca ah ka maqan meesha, saasay yidhahdeen. Ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiina diinkiisa raaca Ibraahiim ah. Labada mid aragta kula baysa kartaa marka. Wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiina fi diini xaalow ahaaday min xaraji ma yeelin. Millata abiikum wa raaca ahay, ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiina milladiisa raaca Ibraahiim ah. Marka aabbihiina leeyahy waxaa la qalibaya rasuulka iyo maxaan ku rahdaa wixii la halmaalo oo carabtaas maxaan ku rahdaa u nisbe sheegaysto, maxaan ku rahdaa Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil Ibraahima dhala soo ma waa aabaheen oo kale. Marka aabaheen oo kale uu naqanaa marka carabtaas. Laakiin ansaar kuma jirto. Ansaar waa maxaan ku rahdaa carabul maxaan ku rahdaa ma aha qaxdaaniyiin waa ma ahan carab oo Ibraahim gelaysa ma aha. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waa la qalibaya. Wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiina fi diini xaal u ahaaday min xaraji cariiri. Millata abiikum ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiina milladiisa raaca Ibraahiima ah. Huwa Ilaahey, damiirkan Ilaahay u celi marka subxaanah. Huwa Ilaahey samaakum waydin magacaabay almuslimiina oo idinku magacaabay min qablu. Idaafadii ka maqan lafdan ay ka maqan tahay, laakiin macnaha biduuni idoon lafdiga la sheegin ay u qarsoon tahay idaafada ogow. Huwa Ilaahey samaakum waydin magacaabay almuslimiina oo idinku magacaabay min qablu, ay min qabli lqur'aani, qur-aanka ka hor. Fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun wa umirtu an akuuna min almuslimiina. Soo ma arkaysa? Horay aa Ilahay noogu magacaabay kitaabkeena ka hor inaan muslimiin ah. Saasuu Alla ilahi subxana wa tacala. Huwa Ilaahey aasamaakum idin magacaabay almuslimiina idinku magacaabay min qablu, min qabli alqur'aani, wa fii haada kan dhexdiisana waa idinku magacaabo qur'aanka. Nabad waa saasaana fiican. Wa fii haada culamada qaarkood waxay yidhahdeen huwadatan ha loo celiyo Nebi Ibraahim. Soo ma ahayn ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiina milladiisa diinkiisa raaca Ibraahiima ah. Huwa Ibraahim samaakum waydi magacaabay almuslimiina uu idinku magacaabay min qablu, ay min qabli alqur'aani. Saasaa loo celshay dheheen, liannahu aqrabu madkuurin waaye, Ibraahiima ugu dhowaaye. Huwa damiirkaas ha loo celshay Ibraahim, saasay yidhahdeen. Ha saasay yidhahdeen. Marka Nabi Ibraahimna rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummata muslimatan laka wa arinaa manaasikana. Soo ma arkaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu Nabi Ibraahim uu baryey oo uu yidhi maxaan ku rahda ila wabcath rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika, oo saas uu yidhi, ou nabigu leeyahay dacwatu Ibraahiimaan anagu ahay, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka sugan tahay Ibraahim ayaa idinku magacaaba muslimiin. Culamada qaarkoodna dariiqaasay mareen. Xasan Basri ayaa ka mid a, soo ma arkay? Ibnu Zayd ayaa ka mid a dariiqaas waxa maray oo huwa damiirkaas loo celshay caa'idku ha noqdo Ibraahim yidhaahdeen, aqrabu madkuurina waaye. Ibnu Cabaas iyo maxaan ku rahay Mujaahid iyo Qataada iyo culamo badanna waxay yidhahdeen maya, damiirka waxaa loo celinaa Allah aa loo celinaa, liannu calakatina ka imaanaya Haddii la yidhaha huwa Ibraahiimu samaakum, waydi magacaabay, almuslimiina min qablu, min qabli alqur'aani, wa fii hada qur'aankan idinku magacaab, mahaasaa cilad ka imaanay. Marka waxaa fiican in damiirka loo celsho Allah subxana wa tacaala. Saasay yidhahdeen. Dariiqaasaan maraya marka Ilahay aan u celinaa damiirka. Dhegeysa barka. Wajaahiduu jihaada fi llaahi, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadkiisa dhabta ah. Huwa Ilaahay ijtabaakum, waydin doortay. Wamaa jacala, Alla ma yeelin, calaykum korkiina, fi diini, diinka dhexdiisa xaal u ahaaday, min xarajin ay min diiqin, cariiri ma yeelin Ilahi subxana wa tacaala iyo culays. Millata abiikum, ittabicuu, raaca, millata abiikum, aabbihiina diinkiisa raaca, Ibraahiima ah. Huwa Ilaahayda marka, huwa Ilaahey samaakum, waydi magacaabay, almuslimiina uu idinku magacaabay, min qablu, min qabli alqur'aani, qur'aanka ka hor, Towrada, Injiiliyo, soo ma arkaysa? Min qablu, min qabli alqur'aani, qur'aanka ka hor. Wa fii haadaa, qur'aankan dhexdiisana waa idinku magacaabay. Liyakuuna rasuulu, maxuu idinkugu magacaabay? Huwa samaakum isaga tacalluji. Waxaa kaloo ku tacallujin kartaa laamtaas yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu rukuuca wasjuduu, soo ma ahayn? Liyakuuna rasuulu shahiidan calaykum, rasuulku inuu idiin mara kaciyo, u rukuuca, u sujuuda, u dukada waad rasuulku markhaati ha idiin naqde. Xaggana waa gii kartaa, ogow. Samaakumaa dhawe isaga tacalluji marka. Liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaado daraaddeed uu idinku magacaabay, shahiida, mid mara kaca, calaykum dushiina, wa takuunuu, idinkuna aad ahaatiin, shuhadaa, kuwa shuhadaa oo markhaati kaca, cala naasi, dadku ku markhaati kaca, ummadihii hore, alawaliina waalaakhiriina ku markhaati kiciisa, alaakhiriina idinka ah, ummadihii hore ku markhaati kiciisa. Hadda sharaf iyo dheeraad iyo maziye fadli aa laydin siiyey, nabigaana ummiga maxaan ku raha madaxiisaana ku hesheen. Faaqiimu salaata, salaada ooga marka, waa salaada ooga, toosiya salaada, toosiya fii rukuuciha wa sujuudiha, maxaan ku rahda, maxaan waajibaatiha wa dumaaniinatiha maca sunaniha, maxaan ku rahda, wa hayaatiha, waxaasoo dhan ku hagaaji aha. Faaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wactasimuu, ku dhowrsanaada, billaahi, Ilaahay, Ilaahayna xisni ka dhigta, maxaan ku raha cism. Ilahay waa ka dhahayo saawi Nabi Nuux yarkiisa warrama, asi wuxuu yidhi wiilkayga soo raac. Markii la yidhi uu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii, iga ilaalinaya, min almaa. Soo ma arkaysa? Yacsimunii, dhufaysaan ka dhiga kuya buur dheeraa inta koro ay biyaha iga ilaalihe, soo kori ma karaan biyuhi. Biyo caadi u arki jiray soo ma war ma haayo. Cirkana waa la furay, maxaan ku rahdaa, dhammaantiis indhihiisa dhammaa la furay iyo tubooyinkiisa. Yaa furayna? Ilaahay furay subxaana wa tacaala. Fafataxnaa abwaaba asamaa, abwaaba asamaa, soo ma arkaysa? Aan furnow Alla leeyahy subxana biyaha cirka waa albaabadii oo samadaa la soo furay, dhulkana waa la amray. Markaasaa kuwii kore iyo kuwii hoose aa isku imaanaa, meel fakanaysa ma jirto. Laa caasima min amri illahi ilaa man raxim. Beriga ma jirto, waa kan dhahay, waa diiday. Marka waxaa waaye yacsimunii, waxaa waaye wactasimuu, ku dhowrsanaada, billaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, isku waardiyeeya. Huwa manjaakum wa malja'akum, saas waa meeshaad magangelayseen oo ku badbaadayseen ila Alla ka dhigta subxaana wa tacaala, u carara, dhufayskiisa gala. Soo ma arkaysa? Saas waa wactasimuu, ku dhowrsanaada, billaahi, Alle. Maxaa yeelay xaad soo aragtay? Soo Ilaahay qawi ma ah? Soo casiiz ma ah? War soo samiic ma ahan oo ku maqli ma ah? Soo basiir ma ah? Ma u qayshatid? U qaysho asiga, asaa waana ku arkaa haddaad u qaysho, waana ku maqlaa, soo ma? Haddana waa qaalib, waa kaa celi karaya waxa ku dhibaayo. Soo ma arkaysa? Haddana waa mudabir, mudabiruka waa shu'uuntaada asaa maamula, nasiirkaagina waa yahay. Kaafiriintana nasiir ma laha iyo dhaalimiinta, soo maha? Maxaa kugu dhaca marka? Ilaahay ku dhowrsanaa marka. Ha kaga tegi diinkiisa adoo ka baqaysa in lagu dilo, gaal ku diliyo. Ha kaga tegin diinkiisa adoo ka baqaysa ina maxaan ku raha gaal ku xiriyo. Ha ka baqan abadan, hayso diinkiisa, asaa naasira, soo maha? Walxuu keena Allah subxaana wa tacaala meeshuu kugu soo badbaadiyo, asaa kugu badbaadiya. Ku kalsoonow, tawakal calayh. Wactasimuu, ku dhowrsanaada, billaahi, Alle. Huwa Alle waa cilo ictisaamkaasaa noola cilaha marka dhegeyso. Huwa Alle mawlaakum, waxay ka dhigantay jumla tacliiliya. Huwa Ilaahay mawlaakum, midka idin maamulo waay, mudabiru shu'uunikum aha, arrinkiinu maamula. Huwa Ilaahay mawlaakum, arrintiisa, arrintiina Allah maamulo waay. Fa nicma almawlaa, maamulaa nicmo lahaaday, soo ma arkaysid? Wa nicma anasiiru, gargaaraana nicmo lahaaday. Huwa Ilaahay subxana wa taala almaqsuusu bilmadxi yaa waay, qofka madxiga iyo sharafta iyo ammaanta lagu gaar yeelaya waay, waa Ilahay subxaana wa tacaala, asaa mutaystay. Ha Allaha noocaasa marka war ku dhowrsanaadee qabsada, ku dhega diinkiisa, Allahaas ku dhega. Ha soo ma haysatid marka rugni oo shadiida soo ma haysatid. Fiirsha marka walaa culammadu waxay yidhahdeen rasuulka waxaa la yidhi derajada la siiye u fiirso, shahiidan calaykum waa rasuulka. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi sal tucda ah rasuulka leeyahay soo ma su'aalo waxaa rabtaa lagu sii haasoo la dhihi maa rasuulka. Ummaddaana Ilaahay wuxuu ka dhigaa, fiiri, khayriyadeeda waxaa laga dhigay waa shuhadaa. Markaasee waxaa la leeyahay Nabi Nuux ummadiisan ku markhaati kacayna, Ilaahayo ummaddan waa gaarsiiyey xaqi ou leeyahay. Asay leeyihiin gaaladu maya nama gaarsiin. Markaasuu lahayn Nuuxow la imaad markhaati, asuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed iga markhaatiya. Markaasay waxay leeyihiin annagaa ka markhaatiya, waa gaarsiiyey habeene maalin leyla nahaaran ou gaarsiin jiray, hal marna maxaan kama gabad falay, waa gaarsiiyey ay ummaddaanu leedahay. Markaasaa waxaa la leeyahay war yaa idiin sheegay lama henooleyna idigu ummadda maa nala joogtay leeyihiin annaga maya. Ilaahay saas maxay tahay? Asay leeyihiin Ilaahay rasuulkaa noo soo dirtaa noo sheeg, Ilahan idinku dhashay soo markhaati kama nihin. Ya mid kastoo annaga naga mida sooma oga Nabi Nuux inuu gaarsiiyey qoomkiisa. Ha saas waa intay noogu qoranta soo kitaabkeenana kuma qoran, akhbaartuu kitaabku sheegaya soo ma rumaysna annaga, waa sidaas hadda ogow. Marka ummaddan caadi ma aha. Wajaahiduu jihaada fi llaahi ilaahay xaqa jihaadii jihaadkiisa dhabta ah. Huwa ilaahay ijtabaakum weydin doortay, wamaa jacala alla ma yeelin calaykum dushiina fi diini xaalow ahaaday min xaraji cariiri ma yeelin. Millata abiikum aabbihiina diinkiisa raaca Ibraahiima ah. Huwa ilaahay samaakum weydin magacaabay almuslimiina oo idinku magacaabay min qablu min qabli qur'aani qur-aanka ka hor, wa fii haadaa qur-aanka dhexdiisana waa idinku magacaabay muslimiin. Liyakuuna arasuulu inuu ahaado daraaddeed oo idinku magacaabay shahiida mid marakaca calaykum dushiina, oo watakuunuu aad ahaatiin shuhadaa'a kuwa marakaca cala naasi dadka dushooda. Faaqiimuu markaas ooga haddii saasa arrinku yahay waa laydin sharfan dad yahu asalaata salaada ooga ummadda Nabi Maxamede. Faaqiimuu salaata salaada ooga, wa aatuu zakata zakada bixiya, wactasimuu ku dhowrsanaada billaahi alle. Huwa ilaahay mawlaakum waa midka idin maamula. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almawlaa maamule, huwa ilahay nicmo lahaada waa nicmo nasiiru gargaaraa nicmo lahaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.